Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo nabadqab baan idin rajaynayaa, akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelin. Waxaynu soo qaadanay biyobaxa degdega waxyaabihii keeni jiray. Waxaynu soo qaadanay the way to prevent it, habka looga taxadari karo biyobaxa degdega. Waxaa kaleynu soo qaadanay biyobaxa degdegaahi marka ninka ay ku samaysmaan, maraaxilka iyo xaaladaha uu maro. Maanta haddaba waxaynu ka hadlaynaa qaab kuu saamaxaya biyobaxa degdega inaad iska treat garayso oo adoo gurigaaga joogaa treatment ama home treatment ama home remedy inaad samayso. Biyobaxa degdega waxaa jira siyaabo badan oo loola tacaalo. Waxaa jira mind training ama maskaxda oo tababar la siiyo. Waxaynu muuqaallo hore ku sheegnay habka dareenka loo lumiyo adigoo xaaskaaga la raaxaysanaya, si biyaha dib u ceshan karto ilaa intay xaasku ka qancayso. Waxaynu iyadana tilmaamnay inay jiraan devices ama elements ama tools ka qayb qaadanaya in biyahaad lumi biyahaagu ay raagi karaan oo maskaxdaada aad stimulants iyo irritation aad ku abuurayso. Kuwa waxaa ka mid ahaa isticmaalka basbaaska oo qaab loo isticmaalayay, waxaa ka mid ahaa filfisha, waxaa ka mid ahaa dhagayaraha. Haddaba maanta waxaynu soo qaadanaynaa qaab aad adigoo xaaskii aan isticmaalayn ayaa isku daweynaysaa. Biyobax deg dega aad leedahay, waad siigaysan jirtay ama waxyaabo kale ayaa kaasii ahaa, kuwan baad isticmaalaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa filfisha nooceeda cad, white pepper baa la yidhaahdaa. Filfisha cadcad baad soo qaadanaysaa. Kadib wax kale samayn maysid, waa tumaysaa, shaahaad ku darsanaysaa. Waxaad ku darsanaysaa xilliyada caadiga ee shaaha la cabo. Shaahaad ku darsanaysaa, bigays buu ahaan karaa, caddays buu ahaan karaa. Iyadana waxaad ka samaysan kartaa shaah. Biyahaad karsanaysaa, waad tumaysaa, waad ku darsaysaa hal qaado ama hal malqacad. Filfisha cadi waxa ay samaysaa in biyobaxa degdega, gaar ahaan biyaha horu soo booda, inay la fal gasho ama dareenkaaga inay ku samayso inuu raagi karo. Dareenkaagii rabitaanka faraha badan ee aad rabto qofta dumara ayaa waxay keenaysaa inay biyuhu ay yimaadaan. Dabcan biyobaxa degdega mararka qaar waxyaabo kale oo fara badan baa keeni kara oo aynu muuqaalo hore ku sheegnay. Haddaba halkaa galaas ee filfisha aad ka samaysanaysaa, halka koob ama shaaha aad ku darsanayso, ayaad waxaad isku samaynaysaa si routinely ah, si constantly ah oo xidhiidha inaad arrintan aad u wado, inaad joogtayso. Dawadani way ku anfici doontaa haddii Ilaahay uu shifo kaaga dhigayo. Walikullin daa'in dawa, faidaa usiibu dawaau daa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.